Waa ka tirsan tahay. Adoo Shabaab ka tirsan baa lagu qabtay oo dagaalamo ah.
Niyow lagu kastoodo gurigaas inaad noogu soo qaado oo qofkan macnaha meel baan ku tilmaamayna waddadaas aad ka soo marto, qofkaas aad dhiibto, aan kala tagno.
Hadda shaqada intaas bay ahayd.
Inaad dadka kala gudbiso.
No, si liigu heshiiyey aniga tababarkii aan galay ma jirin. Alaabtaasaan kusoo dhiibayna noo qabo, meeshii noo geeyaan kula noo geeyey, intaas baan ku heshiinay.
9-kii bishii saddexaad 2024-tii waxaan halkan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dowlad goboleedka Jubbaland ka soo jeedinayaa kiis gal lambar 68, kiiskaas oo eedeysanayaal ay ka yihiin laba eedeysane oo kale ah Jaamac Cali Deeq Cabdiraxmaan iyo eedeysanaha labaad oo asagana ah Mukhtaar Bare Cali Xuseen, kuwaasoo ku eedeysan qodobadan soo socda. Xafiiska xeer ilaalinta waxay tahay waajibaadkiisu, sida uu sheegay qodobka 110, 163, in uu soo gudbiyo eedda oo faahfaahsan iyo caddaymaheeda. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaan halkan ka soo gudbinayaa kiiska labadan eedeysane, kuwaas oo kale ah Jaamac Cali Deeq Cabdiraxmaan ina Sucaado Cabdi Macalin oo 18 jira iyo Mukhtaar Bare Cali Xuseen ina Kutubo Ibraahim Aadan oo 20 jira. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysanayaashan labada waxay ku eedeysan yihiin, sida aan maxkamadda usoo gudbay, isku qodobo. Kow, waxay ku eedeysan yihiin qodobka 213 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo ah burburin iyo minjaxaabin ama argagixisnimo, in ummadda la burburiyo ama la minjaxaabiyo hantidooda ayagaba la burburiyo, iyo qodobka 114, 214 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo ah qarandumisnimo ama laga soo horjeedsado danta diinta iyo dalka iyo dowladda dantooda in laga soo horjeedsado oo la burburiyo, iyo qodobka ah 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo ah kacdoon hubaysan kaasoo ka soo horjeeda dowladda. Waana kuwa hadda ay qiranayeen ee markii maxkamaddii ay su-aalihii saddexda weydiinaysay ay sheeganayeen. Qodobka afraad ay ku eedeysan yihiin waa 222 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo ah burburin iyo dhac iyo xasuuq ay u geysanayeen ummadda Soomaaliyeed, waana lagu soo qabtay oo waa ka hadda lagu soo qabtay. Qodobka kale ay ku eedeysan yihiin, mudane gudoomiye garsoorayaal, waa qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah khalkhalgelin ummadda ay khalkhalgeliyeen. Qodobka kale ay ku eedeysan yihiin waa qodobka 110 iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 90 iyo 39 faqradiisa D ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, haddii aan nimankan eedooda hore u galo, nin wuxuu ku dhashay waxyaabo badan oo cajiib ay leeyihiin. Nin wuxuu ku dhashay oo uu ka soo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida DDS, degmada la dhaho Qallaafe ayuu ka soo jeedaa, halkaasuuna ku dhashay. Meeshaasuuna sheegay in laga soo tashkiiliyey 2021-kii, halkaasna uu kaga soo biiray Shabaab.
Shay baan dhiibay.
Haye.
Alaab iPhone iyo waxyaabo kale adii waxay ka samaysaneen ma garanayo, baa ku jiray qof u dhiibay.
Hal maxay ku celi?
Hal habo iPhone.
Haye, F1.
Haa, Dowlad tuura.
Haye. Haye.
Iyo hal shay oo isin baa ku jiray dee geed guud maa lagu dhejiya, waxay lagu sameeyay ma garanayo, wan
Yaa u dhiibtay?
Ma garanayo.
Waxaad sheegtay oo baaritaankii aad ku sheegtay in adigu gacantaada ku fulisay qaraxii lagu fuliyey hoteelka baal bakhaarka Baalgoray ee ku yaalla isgoyska Balcad. Ma gashay, ma gelin?
Maana gelin.
Maadan gelin.
Weligay maana sheegin, mana ku waraybo.
Waxaa la sheegay oo ay xeerlaanta ku soo eedeysay in adiga aad ka dhiibtay gacantaada bambo Gacmeed lagu tuuray masaajidka Fii Barako oo ku dhaawacmay. Ma gashay dembigaa? Ma gelin? Dood baan ka qabaa.
Alaab ay bane waa dhiibi, meeshii lagu tuuray Fiya Baraka laga qaataa, meeshii naad ku ogi, laakiin masaajidka Fiya Baraka baa laga qaaday.
Niyow lagu bastoolado gurigaas inaad noogu soo qaado oo qofkan macnaha meel baan ku tilmaamayna, waddadaas aad u soo marto, qofkaas aad dhigto, aan kala tagno oo macnaha meesha aad rabto aad iska eegto adiga bes labadaas wadada aad noo soo qaado. Anigana de ad habsi un baa macnaha hoogaha waxaa ku yeeshay qof iska reer baadiya aan ahaa, tabliiq iska ah oo baahi ku qaaday, qof tashkiil ku galayna ma ahayn. Marka sidii qof waxaan haddii Ilaahay kaa badbaadiyey oo saan ku leeyihiin waxay gashay kaali naftaada badbaadso, waxaan usoo qaad, kadibna reerkaada raro oo iska aad macnaha aabbaha iyo hooyada iyo gurigiina iska aad. Sidii dhexdeeda horta ciidamada dowladda igu qabteen gabadhaas. Markaas aan macnaha ku baxay.
Waa ka tirsan tahay, adoo Shabaab ka tirsan baa lagu qabtay oo dagaalamo ah. Maanta oo taarikhdu tahay bishii saddexaad 9-keedii, kiiska shanta eedeysane ee kale ah Jaamac Cali Deeq, Mukhtaar Bare Cabdiraxmaan, Cusmaan Bashiir, Nuur Bashiir iyo Maxamed Cabdullaahi Abubakar, halkaasay noogu xidhantay garmaqalkaasi. Maxkamaddana ayaa muddada qaban doonta lasoo celin doono insha Allah. Wayna xidhan tahay maxkamaddu.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.